U qaaday maxay tahay uurkiiba uu yidhi naa kuma rabo adiga iyo uurkaaga kuma hore, warqadaadi waa tan. Yacni way fekertay, way barashar baa ku dhacay, dhibaataa ku timaaday. Haye, ilmihii waa dhashay, dhib kastay la soo martay, guri gacan labaaday degan tahay. Ilmihii igala bax baa lagu yidhi, ilmahaagii wuu dhibaato badan yahay, guri bay u baahan tahay gaara inay degto, nolol bay u baahan tahay. 150 waxba uma qabato runtii.
Waa sax, haye.
Ha, marka meel caqabada iyada ha wada saarina, waa inaad xaaladii dhexdhexaad ka dhigtaan. wixii macquulana waa inaad ka hadashaan.
Abay, su'aal baa ku weydiinaya. Okay, su'aal baa ku weydiinaya adiga.
Haye.
Gabadha iyo wiilku markii hore waxay isku guursadeen guur aan la ogeyn oo qodbasira ah, soo maaha?
Ha.
Okay, ilmihiisa laakiin wuu ogaa inuu isagu ilmaha dhalay, kuma uusan ankirin, soo maaha?
Wuu ku inkira, dhi'aana bayba tagtaybo dhiig inuu qaado.
Waa uu ankiray, kabacdi bay dhiig ka soo qaaday, kabacdi baa la ogaaday inay dhiiggii isagu ay isleeyihiin.
wuuba Ha.
Marka isagaa dayuusahe, ninkan madaxa yar waa dayuus markaas.
Ha, dee dhibaatadaasaa meesha taagan iyada maaragtay.
Hadda waaba kaa yaabanaaye Walaalo, waa fiicnayde antaas kugu darsadeen.
Warniyo maaha, ma hadli karaa aniga gabadha anaa kaa horreeya, walaalay.
Inay kaa hoos baxdo waa fahmay.
Marka waa yahay, qolkan yar ma ku wada qaylina?
Wax yar.
Marka doosay haddaa soo gashay, dad baa kaa soo horreeyey.
Haya, hoosaan kaaga degaa. Maya, bareegaan ku jira haddaa i siinaysa, haddii kalena hoosaan aadaa buu adinkoo raalli ah.
Haye,
Anaa kaa horreeya, walaalay.
Bareegaan ku jiray.
Fahamta.
Yusuf, bal iyada bareegaadaysa walaale, bal.
Maya abo, haddaa raalli ka tahay waaye haddii.
Bal hadal, anaa ku siiyey. Haye, hadal, maxaa kugu dhex jira?
Horta maanta dhan dhegeysanayay adiga. Horta maasha Allah ahayd walaalo, wax badanaan kula socday. Inaad ka dhacsantaha waan dareema sida oo marka waxa marka la keenayo in lasoo baartid waaye, sida hadda baaya sheegtay, anoo hadalka badinayn, waa saas aboowe, si fiican u baar dhinacna ha u
Hadda noo sheego, bal hadda noo faahfaahi. Annaga haddaan ka dhacsannahay, adiga oge, hadda bal noo faahfaahi, sii daa.
Horta waxaan waa 4 years ago waaye wax dhacay. Gabadha wuu ku inkiray, tii dheereeda ku dhigay, way tagtay. Waad dareemi kartaa, 4 years ago, 15 years meelahaas jirtay, waxaas dhan kasoo tag. Gabadhii marka Malaysiana qurba nacas waaye, 150 waxba maahan, makeup xataa ma goyso, iska badaa cunuga caanihiisa, iska badaaba, dhakhtar u baahan yahay, wax kasta u baahan yahay. Marka hadday Daahir u tagtay, anu waxaan qabaa waa laga caawiyey, xataa si hoos hoos ula hadlay wixii ka dhalay, way ku gacan seereen. Hadda si fiican usoo ogow, intaasaa kuu sheegaya. Marka abo, ha ku dheeraanin findi cindigel. Ragga qaarkood waana og tahay, ilmahooda ma biishaan. Anigu waxaan dhihi lahaa ilmaha ha biishaan. Gabar gaaji oo caloosheedu buuxdo walaysan banaa meeshaan soo fadhiisanaynin. Dumar waa gaajaysan tahay. Gabar maskiin ah oo cunugii lagu dayacay oo la yidhi naama dhalin oo la ciilay oo yar, waa iska dareemi kartaa aboo. Marka meesha waxa waa raggan waxaa dhahdaa gabadha meeshaas maxay u tagtay intaan la charge gareynin? What's the reason maxaa ka dambeeya? Maxaa keenay facekeeda? Gabar hooyo ah oo meeshaas soo istaagtay, ma u malaynayo inay ma arkino maanta sharafteeda ayadaa kaa jecel, laakiin waa gaajo, gaajona waa ogtahay meesha way ku keeni aboo macaan. Markaan waxaan dhihi lahaa ragga gabdhaha dayaca waa la caawinayaa. Annagu dumar haddaan nahay, wixii ama qolkaaga hala soo saaro ama Daar Cali soo hala saaro, waa loo kacayaa. Marka waxaan dhihi lahaa raggu ayagaa mas-uul Ilaah ka dhige, ha biishan. Haddii kale kii biila waayena banaankaa la keenayaa, waa la ceebeynayaa, maahane dhulkaa lagu jiidayaa abo macaan. Waana mahadsantihiin, thank you so much.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, soo dhow. Sii daa maaha.
Ha niyow, aniga fikri ka duwanaa qabaa gabdhahaas walaalahe. Horta gabadha haddii ay ninkan qudbasare isguursadaan ayagoo raalli isla shalay isla baxeen, sababtay iskula baxeenba ninkan xaqa uu leeyahay inuu shakiyo, dhaho cunugan aniga waaba ka shakisanahay, hala ii baaro. Ma fahanti? Aniga diisnimo uma arko oo cunugiisii labadooda ayagaan iska yaqaanaan. Shakiga waxa keena asaa naga yaqaano. Hadduu kas iyo kibir u inkiro gabadha, kuxumeys u inkiray, waa nin stupid ah oo ilmahaas inuu leeyahay uu og yahay. Laakiin ilmahaas hadduusan ogeyn inuu lahayn oo macnaha shaki imaado, uu baaran karaa.
Adiga Dayuusnimada, adiga dayuusnimada see u taqaanaa? Dayuus, bal kelmadda dayuus maxaa u taqaanaa?
Diis waxaa u aqaanaa qofkii ilmihiisa asoo og inkaro, ma fahanta? Ama naagtiisii ilmihiisa asoo og biilan waayo, ma garat? Laakiin qofka Haa, laakiin qofku wuu shakin karaa, ilmihii caddeena u baahna wuu dhihi karaa, ma fahanta?
Kaasaa dayuus. Maxaa shakiga meesha keenaya marka?
Eeg marka waxaan ayagaa yaqaanaan wixii shakiga meesha keenaya. Kolley taba aniga kii shakiya ma yihiin, ma garat? Asaa la weydiinaya, asigana anaga nama hortaagna maanta asaga, ma fahanta? Waxaa kaloo kuu sheegayaa
Shakiga maxaa keeni kara? Shakiga, waxyaabaha shakiga keenaa, maadaama adigu shaki meesha keentay, ilaa adaa kelmadda yiri oo keenay.
Marka shakiga waxaa keena shakiga waxaa keenaya Shakiga waxaa keenaya qodbisirada laftigeeda shakiga keenaya.
Annagu maana ogeyn. Sheeg.
Qofaa shalay qodbisire ku guursatay, shaki baa imaan karo, ma garata? Mise kaa raacday.
Gartay.
Taasaaba qodbisirada lafteeda shaki, qodbisirada laftigeeda waxa oo straight ma ahan, ma garata? Taasaaba shakiga keenaysa, ma fahmino aniga waa Waxaan kaloo kuu sheegayaa biilka.
Waa gartay.
Horta nima biilka waa labo. Ma gabadha ninkan, ma gabadha biil ay ku leedahay mase cunuguu dhalay ayaa biil ku leh? Cunuguu dhalay maa biil ku leh mase gabadhaa biil ku leh? Ilaan gabadhaa ma qaba hadda ninkan, way kala tageen. Eeg, hadduu cunuga biil ku leeyahay, biilka uu cunuga markaas Malaysia meeshuu joogo cunug keliya inta lagu biisho hadduu dhiibo, ay ayadu rabto in guri loo kireeyo, mataqaanaa masruuf kala la siiyo, dee ma ku lahan. Laakiin hadduu 150-ka ay sheegatay, ay tiri sida maqlaayay 150 ay sheegatay, 150-kaas haddii cunug uu ku filan yahay noloshiisa, dee mataqaanaa waxa waaye biilkeeda waa inay qaada. Haddii nin cunugaan meele u hayna dadina, waa inaad tiraahdo, niyow biilkaadii ma rabee, cunugaada qaado, asiga farta ka saarto oo asiga qaato, because asaa cunuga mas-uulka ah, ee farta ka saarto oo mataqaanaa oo gurigiisa la tago, cunuga waa asiga korsada. Ani saasaa dhihi lahaa man. Laakiin wiil guri loo kireynayo iyo waxaas macnaha macquul ma ahan, because naagtaa ma qabtid adiga, gurigeeda iyo masruufkeeda kale adigu kuma saarno. Waxaa ku saaran cunugaas, awlaadaas inga dhexaysa baa masruufkiisa ku saaran awlaadaas. Marka masruufkeeda Malaysia hal cunug wuxuu masruufkiisa ah hadduu dhiibo ninkaas uu saxsan yahay, hadduu ka yar dhiibana hadda waa uu qaldan yahay, waa in laga qabtaa gabadha. Ani saasaa dhihi lahaa.
Okay, waa mahadsantahay adiguna. Qaabka inkastoo aad u hadashay qaabka xili gubaha, xili gubaha waxaa la yidhaahdaa ama Soomaalidu xili gubaha ay u taqaanaa dhaqanka. Markaanu ka hadlayno dhaqanka soo qolo qowmiyad walba dhaqan bay leedahay. Ninka dumarka u fiirfiirsadaha lacagta iyo jeebka iyo waxa weeye xisaabiyaha dhaqanka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa xili gube. Mustaqbalkana khaniis buu noqdaa sida caadiga.
Brother, Gabadha ma qabo, gabadha ani ma qabahe, gabadha ma
Wareer, soo ilmo kuma dhalin adiga? Ilmo soo gabadhu ilmo kuma dhalin adiga?
Mabiilkeeda ani isaaran, marka gabadha masruufkeeda ma isaaran.
Ma la gogosanaysaa? Waxa awoodda sii baanu ku niri gabadhe waxa wixii aadan awoodin lagu qasmaayo.
Hadduu intaas awoodo ka waran Hadduu asaga intaas awoodo ka waran, 150 hadduu awoodo ka waran?
Dee hay lama khasbin walaalle, khasab ma jiro, khasab ma jiro.
Adigu
Ilaahay nafna ma uusan kalifin. Hadduu awoodo waa uu siinayaa, hadduusan awoodin dee Ilaahay nafna ma kalifin. Laakiin inaad la gogosto gabadhii, maanaa qaba, maanaa yeelay, anigu waa furay, anigu waa naag yahaan jirtay, what are you talking about? Dhaqan khaniis baa wadaniyo dhaqan rageedna ma
Halo, halo, hal mar, hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa? Hal mar aan hadlo.
Walaal, waa lagaa soo horreeyey mudgal, waa lagaa soo horreeyey walaalle, mutaabo ha.
Ma hadli karaa walaal?
Sii dageeyey waxaasoo kale waa dhaqan dugis baan u arkaya.
Horta waa horta waa in Salaame.
Dhaqan Soomaali maa sii daa. Waa kaa qaadnay.
Salaan kadib waxaa in leeyahay ragga Soomaaliyeed oo horta haddaan haweenahay godoba in ka tirsanaynaa. Wax haddii qalad aan sameyno xitaa waay qaladka annagana loogu soo koobaa oo loo dhahaa gabadhaan maxay saas u samaysay, adigaba waa ila samaysay qaladkan risalkaasaa ah horta nimanka Soomaaliyeed ku haystaa. Midda labaad, naagta waa la wada qudbusiraystaa. Nin kastoo Soomaali haddaa salaamta asaa qudbusirada ku weydiinaya, asaana hadhow kaaga shakinaya. Risalkaas kowna waa in su-aashaas laiga jaahil bixiyaa rabaa ani midda koowaad. Midda labaad, gabadhaan yartaa waa gabar yar, ayadoo weliba da' yar la qalday, la dhibaateeyey, maskaxdeeda buuq ku furmay, ilmo yar wadato. Ma anaa ku qabo markaan guri kuu kiraynayo? Maxaa shalay gabadha islaameed ka rabta haddaada Aada waxba u qaban karin.
Ma saasuu yidhi? Ha, haye.
Muhiimaddu waxay tahay Ilaahay baa wax iskugu keen daray.
Codkiisina waa shidayaa, kusii soco, taleefon baa soo qaadanaya, ku soco, haye.
Codka waxbaa Ilaahay iskugu keen daraye. Haddii aa shalay intaa inkirtay gaal dad kale iyo ajaanab iyo adduun kale intaan tagnay isku soo cadaynay ilmihii inaa adiga iga dhashay, waxaa rabnaba aan ku dhalnay, Ilaahu saa rabnaba aan ku dhalnay. Horta ilmuhu haddayba adiga Ilaahay biyahaagi ka beeray oo adigu aa dhasho, dhiiggaagii dhecaankaaga noqdeen, adeer wuxuu u baahan yahay waa inaa u qabataa. Cuntuu rabo waa inaad siisaa. Ani markaa rabtid inaa igu biisho oo lagu dhaho 150 aa biisho, lacalla waaba lagu dheh kasoo qaad. Waxaa lagu yidhi naagtan iyo cunugeeda 150 aa biisho. Anigu derbiga maala seexanaya cunuga anaa ileen raba cunugeyga inaan haystaa rabaa oon barbaariye. Waa maya, waa in guriga cunugaaga lagu heen lahaa aa haysid. Waa haddii hadda aabanimada iyo dhiiggu uu kuu danqanayo. Hadduusan kuu danqanayno marka horeba aabba aa inaadan rabin inaad noqoto oo aadan rabin inaad reer iyo ilmo aa yeelato oo keliya rabtid inaad naagtaas nolosha kale la wadaagto, taasna waa goonideed, waa ku qaadanaya wiilkaas walaalkay ah. Keligiisna ma qaldanee, niman badan oo Soomaaliyeedaa la qaldan. Boqolaalaa aragna anaga kuwii guriga loo geeyo aabbayaashood kusoo meeriyeen ilmihii ku inkiray. Wax ma ahan gabadhan waxay cunugay hoos ka mehersatay keliya, kuwa reerkii dhalay kusoo dareen ayaa ilmaha ku inkira.
Marka anu waxaan dhihi lahaa gabadhaas ma qaldano, way saxan tahay, way baahan tahay, way jiran tahay, maskixiyanay u jiratay oo because barasharaa ku dhacay gabadhaas maskiintaas derbi u fadhido keligeed u sheekaysanaysa. Waxay ku tiri asaga iska daaya, xitaa reerkii uu ka dhashaa igu caynaayo cunugii. Waxaas qalad waay inaan micnihii waxaa dhibkana haysto ugu weyn waxaa waay annaga anaa qalad gelayo, ciddayda qaladkaygii aan igu taageerayaan ma aha saas. Dhibka ugu weyn ee Soomaali haysta waxaa waaye qof kasta qaladku gala meesha lagu qaadi lahaa.
Okay, may maqlaysaa? Geey bulsho marka gabadhii baa dhegeysanayna hal mar, bal mud inoo galaabaya marka. Shaashadan inoo garaaca. Ha, anigu xogtu moogtahay barnaamijka waxa usoo saaray meesha TikTok oo dhan baa la wareejinaya, ma aan ogeyn, laakiin hadda codkii helay. Marka isuga, marka hal mar baa idiin shidayaa. Okay, sug. Dhegeysta marka habeenkii qolka tegeysa, qolka daar cali sumiya.
Xaguu ku nool yahay? Yuu yahay qabiilkiisa?
Ma maqlaysaan? Sax ma maqlaysaan horta?
Cumar ani isii.
Aabbo kasta oo Soomaali.
Adeer, gabar baa hadalka wadatee, mud baa gasho. Cabdicasiisow, 6 bilood baa ku dhalatay. Kaale adigu horta, kaale, maxaa kaa siiya?
Abu afraa ku dhashtay.
Ee muud gal waayahay. Marka qof baa hadlaya waa ka dhex yaacaysaa. Mud naga gelinayo kumaanaan dhalin anagu ye na hor cararine. Haddii kale haddaa shaqa ku jirtana iska baxniyo. Muslimada dhaqankan xagee keenan horta niyo? Qof baa hadlaya, anigiisii, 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 ma ka qiimo badan tahay qofka hadlaya? No dembi yanaan ku dambaabina, mud kala gala.
Oh sorry, waa anaa siinaya. Walaalkay waa uga degayaa.
Ku soco walaal.
Ani waxaan leeyahay marka ha laga fiirsado oo micnihii gabadhaas meeshaas waxay u tagtana kuley baahi haysay ahayd oo simcadeedii sharafteedii ee meeshaas ula soo fadhiisatay, weliba ayadoo gabar yaroo da'yaro oo adduunkan rajo ka sugaya ee tiraahdo ninbaa qodbisiro igu guursaday inay dhahdo. Waxaa keenay ani waxay sheegaysaa hadda ani runteeda ila tahay, micnihi aniga sida aan rumaysanay gabadhaas intay dhahday wax runa ila yihiin, because ani dumara ahay, aad baan u dareemi karaa gabar. Marka halahaasaan uga baxayaa, saasna u ogow. Gabadhaas walaasheena waa dhibaataysan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May gabadha Ilaahay uu gargaaraya insha Allah. Okay, bal qofkan baxsadka ah adiga mud ka soo baxday, Cabdicasiis.
Baxsad ma ihi. Waxaan diidanahay horta, bismillahi raxmaan raxiim. Horta muhiimadda ugu muhiimsan falyaqul khayran aw liyasmut uu ahaa ama liyaskut xadiiska. Hadda waxaa daartay gabadhan wax yar ka tabanaysay hadalkeeda, wax badan aan ka dhadhamiyey. Hadal horena aan dhegeysana waxay ahayd gabar dhehayso haddii ninka bixiyo waa social media keena. Marka waxyaaba badanaa meesha horta ka khaldan. Last chance waxay noqotay maxkamaddii ugu xumeyd inaa social media keeno. Waxaan ka jawaabaa midda hadda adiga daartay. Gabadhan shalay laba erya ku hadashay oo kala duwan. Shalay waxay tiri aniga qobasare laguma guursan, aabihii $1000 la siiyey. Naag qobasare lagu guursan $1000 miya? Codkaasna wuu ku jira TikTok wuu ku jira. Haddana waxay dhehayso waa isqobasareysanay. Macnaheed laba hadal ku hadlaysaa gabadha iyadaa wili saxneen, laakiin qalad in laga gala ma diidanay, in la ciqaabo ma diidanay, xaqeed. Laakiin qofka markuu doodayo waxaa fiican hal hadal inuu ku hadlo oo toosan. Okay, aan ka gudubno gabadha hadda abaayo hadlaysay. Ragga sax waaye, qodoba ka galnaa dumarka. Shareecada Islaamka siday saxda tahay uma waafaqno dumarka walaalaheena. Dhaqankii aa naga tambatay, taasaa keenaysa mar culturekii naga batay inaan gabdhaha si xun u galno. Markaan imaanay qurbaha reer galbeedkana waxaan aaminsanahay gabadha inay hesho xuquuq, laakiin gabadha xuquuq Allah subxaana watacaala siiyey 1400 iyo dhaadhac sano ka horaa la siiyey, markii Cumar gabadhiisa uu duugay ka hor. Markaasaa la bilaabay in gabar dambe xuquuq leedahay. Ma fahamtid? Ninkii asxaabka Cumar bin Khadaab gabadhiisu duuga iyadoo ka tirtirayso garka, laakiin kadib xuquuq la bilaabay. Gabar inay xuquuq leedahay shaki kuma jiro, laakiin kuma dhaqana anaga haddaan Islaam nahay. Kasoo gudub, gabadhan hal arrin ay ka dhawaajisay intay hadda hadlaysay Genyo. Waxay tiri gabadha horta hal xuquuqa leedahay haddii la furay 3 bil gudahood intii cuddada jirta. Gabadha xuquuqa leedahay waxaa waaye inaa lagu biilaa, gurigana ka bixin, wax walba ku baxa la siiyaa. Mar haddii cuddo dhammaatay waxay xaquuq leedahay ilmaha ay hayso. Mar ninka iragnimadiisa ku xirantaha gabadha inuu wax siiyo markaas, laakiin ilmahaas xuquuqay kuleeyihiin. Waxaan loo fiirinayaa awoodda ninka uu leeyahay. Hadduu nin maali oo fiican yahay wax badan oo siinaya si ilmihiisu meel fiican uu kora. Ma ahan in lacagta loo cayimo. Sidaan naqaano dhaqanka Soomaalida, meeqa lagu biilaa? $150 oo anina maanta aan shaqay $5,000, $20,000 ma ahna cunugaysiyo, because waa inaan levelka ku noola, waa inuu ku noolaadaa. Haddaan qaatana $300 waa inaan sii karaa waxa lagu nool yahay groundiga ama meesha ugu hooseyso. Haddaan nin laakiin high yahay, waa inuu cunuga ku noolaada sida highga ee ka muuqato nolosha. Marka waxyaabaha qaar isku qaldan waxaa gabadha in macnaha la siiyo biil xaq ma ahan, laakiin waa raagnimada qofka ka turjumaysa waay, waana ka dhex bax walaalkii.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye, ku soco.
Ma hadli karaa? Cabdicasiis saaro ina wax dhehee.
Walaal, hadda soo gasho qurux, waa lagaa soo horreeyey. Qofka maxaa ugu qoran?
Maya.
Doqon miyaa ugu qoran?
Okay.
Sax, u fasaxay.
Amudul.
Inanta u dhib, waan sugi karaa anigu.
Haye, ku soco. May sug, waa lagaa soo ilaa sug, waa lagaa soo horreeyey.
Fiira buu horta salaamay.
Sabna, may maqlaysaa Sabna?
Haa.
Ku soco walaale.
Horta asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay horta aniga saddex qodob baan ka dhihi lahaa un. Shalay horta wixii jira Ilaaha og inay run yihiin, inay been yihiin. Laakiin waxaa dhihi lahaa aniga gabadhan maadaama oo shalay wiilka intay u tagtay ay tiraahday walaalow inaa caan noqdaa rabaa, oo waxaa isdhihi lahaa mar hore daruufa u geysay ama faamilkiina meel gaarsiisay, asagana uu yiri waan ku guursanayaa abaay, waxaa rabtaan kuu sameynayaa, oo haddana intii sheekadii jaceyl iyo wax laisla jilo qodbisiradii waa laisla galay, maadaama isla galeen haddana uu ugu baxay oo arrintii cunug uu meesha soo galay, ayadana haddii Alla ka cabsi intay u samaysay ay tiri cunuga ma soo ridaayey, oo haddana maxaa la dhihi jiray wiilka ee uu ku dhahay uu ku inkiray, horta uu qaldan yahay midda koowaad. Midda labaada waxay tahay inuu ku oo xalaasha oo nimanka dhaleen hadda jiro ayba ku biilanaynin wiilasheena Soomaaliyeed, iskaba daaynin oo khudbasiro cunug kaaga dhalay. Hadda haduuba xataa 150 kale shay uu siinayo waaba roon yahaba kan, inkastoo xaqa ay tahay cunugaas gabadhan kaligeed hadda hadday tahay meel ay jiifato, meel ay saaxato ma wayseen, meel walba ay tagto waxay meel waxay waa ka heli lahayd, waxay cunto, waxay cabto, meel ay jiifato. Laakiin canugiisa darteed guri martina ma joogi karto, guri kalena ma joogi karto. Xaqa marka wuxuu ku leeyahay cunugaas inuu hadduu 150 u dhiibaayo uu asaga dhal uu Ilaahay la ogyahay inuu si fiican u biilo, uu daawadiisa wixiisa dhiibo. Laakiin ayada xaq kuma lahan, ayadana canuga dartiis unbay waalidkeeda iyo faamiligeeda ee ugu go-eena isdhihi karaa. Marka gabdhaheen way dhiban yihiin, is ilaaliya unbaan dhihi lahaa. Ani warkii intaas waa, walaalayaal.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye, soo dhow Muna. Maya, sug, Muna waa laga soo horreeyey. Raxma, soo dhow. Raxma. Okay, Raxma, haddaad hadlan hoos tag marka waa yahay. Haye, ku soco marka Munay.
Horta waan islaamay kulligiina. Gabadhan horta oo walaashay dhibanaha ah, habeenkii Daahir Cali soo qolkiisa ee joogtay bilaa walaa dhammaad meesha waa fadhiyey. Kuley qofku haddii gabadhaaseti arrinta ay ka hadlaysay oo micnaha wiilka beenay ka sheegaysaa oo micnaha dee laisdhihi lahaay mas run ahaa laheyd oo walaalihiisa mase ninkaas soo hadla dad caan ah waa ma fahantay. Gabadhan horta dhibaatada ku dhacda waa dhibaato sax oo ayaga ku sameeyeen. Midda kaleento aan hadda waxaa usoo qabsaday wiilkan Cabdicasiis wuxuu yiray gabadha laba afay ku hadashay. Afka labada afay ku hadashay waxay tahay marna qudbusira laygu guursaday, marna aabahayaa layga doontay. Gabadha aabahaa layga doontay ma dhihin, meesha ani waa fadhiyey Daar Cali qolkiisa. Waxay dhahday ani markaa cunuga uurkiisa oo qaaday koley hadda warka waaba dhegeysateenbo, oo waxay dhahday oo ii sheeg oo yiri iska soo xaaq oo hadda walaalkiisa ii hanjabay waa iskaaga carari tiri, maadaama oo aniga de aan aqoon u lahayn tiri Maleysiga. Okay, waxay dhahday marka dhibaato badan caqabad badan ay qabsatay dhahday. Kadib waxay tiri ii sheeg Asid Xaajiyo markay hadirtaan oo gabadhii oo cunugeeda ku dhima jiray Malaysia, gabadha Warsangelin ay tahay jeclaha soo Daar Cali soo sheegaaye, gabadhaas darteeday dhahday. Wuxuu dhahay dhibaatada hadda wayna haysataa, hadday gabadhan hadashane de waa si ceebo weynaahe, gabadhan aa xalino. Markaase waxay dhahday anigana walaalihiisa macal Asadka kulli waa la hadlay tiri, qaarna way aflagaadeyni tiri, qaarna waxay dhaheen ii sheeg ana wax ma kuu qaban karno. Okay, waxay dhahday marka saas darteeda iisoo raadiyeyni tiri. Markaase waxay dhaheen aabbaha lamarkiisana sii, aabbee lamarkiisaa siiyey, siday $1000 ugu direen dhahd, ma fahante? Marka
Walaashii Muno, markaa dhamayso waa kugu.
Haa, ana meesha waa fadhiyey. Marka waxay dhahday saas darteeda micnaha ee $1000 u dhiibeynay dhahday. Okay, ayadoo hadalkaas ku hadashay haddana walaalkiis ka weyn haddana wuxuu dhahayay lamarka aabaheed isii, micnaha way diiday. Koley gabadhaasayta waa gabar dhibane ah, familkana ee dhibaateeyeen oo isheeg familkana is cesho waayeen. Labada qofood hadday isfahmi weyse, dhalinyaro yihiin, waxaa la rabaa waalidiinta iyo walaalaha in ay micnaha ay dhex galaan. Gabadhaasayta walaalihiisana garab kama helin, Soomaalida Malaysia joogtana garab kama helin. Gabadhaas dhibaato badanaa ku dhacday.
Kadibna hadda waxay imaaday qolka Daahir Calasow, Soomaali weynaa caawisay dhibaatada Soomaali weyn ay soo dhex dhigtay. Gabadhaasiti 100% reerkaas way ka qaldan yihiin aan leeyahay. Gabadhaasiti way dhibaateeyeen.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya marka.
Waxaa leeyahay gabadh yaa.
Ninkan hadda aad sheegayso oo gabadha dhibaateeyey iyo ka hadda dhahaysay Asad oo Malaysia jooga, ma isla dhasheen?
Haa, walaalo waa isxaajiyo iyo kulli heer xaajiyo waaye, way isla dhashteen.
Ma isla dhasheen walaalo miyaa?
Walaalo waa. Mid kalento waxay dhahday walaa Asad xaajiyo markaa u tegay dhahday, wuxuu dhahayay tiri awre cunugaas aniga ma dhalin, ii sheeg nin kalaa kaa dhale, aniga waxaas cunugaas micnaha duuskaa naga saarno dhahay. Haddaa qaylada badisidne Malaysia sharciyaa ka jiro islaam ah, hadday ku ogaadaan waxaa samaysay waa xirmaysaa camal, micnaha Al-Shabaab camal ay meesha iiga dhigeynay tiri, ma fahanti?
Ma waxa ku dhahaya kan Asad jiiska ah?
Haa, Asad xaajiyo ay ugu dhahay tiri.
Ha, marka gabadhan dad dhan baa isku biirsaday oo reer dhan baa iskugu tegey.
Haa, walaalkiis kaleeta mid kaloo Cabdulaahi sheegaysa xataa wuxuu dhahay tiri sharmuuto codkiisa haaya.
Waa reer dhan, waa reer dhan oo makhaaniida weye, reer dhan oo makhaaniida weye. Allah jilo sultaantii ku yaal.
Codka xataa ma aragta oo walaalkiisa sharmuuta taa dhahaayo.
Yaa ku sheegtay qabiilkooda? Yaa ku sheegtay?
Yaa.
Yaa ku sheegtay qabiilkooda?
Qabiilkooda waxay ku sheegtay Ujeejeen.
Ujeejeen.
Abaayo.
Haa.
Waa dad dabar go'ay waa hore.
Muna.
Qarnigii 12aad baa adduunka ugu dambeysay.
Ee.
Okay, waa mahadsantahay Munay.
Haye walaalo.
Muna baa Qalada ii fahmin.
Waa mahadsantahay.
Xaqiiq markaa ka hadlo horta waa saxanta, waa kula dhegeysanay, laakiin erey waxay tiri markii yarka ku jiray, yarka ugu weynaa magaciisa iga maqan oo la dhashtay arrimaheena, waxay hadal ku tiri: "Abti, haddii gabar oo la qubsatata waa aabba kun loogu diray, haddii laga qubsaraysto kun waa loogu diray," dhahday, ma fahamtay? Ee aabbo waa lala hadlay, ma fahamtay? Ereygaas waaye, laakiin waa sax iyo waxyaabo badan hadda Dar Cali Soo ka hadlay, xataa uu weydiiyey markii lagu meherinayay yaa joogay qubsarada. Macnaa hadada qaar gabadhii horta shoogay qaaday, saa sheegtay, gabar oo damage soo gaari waaye looga qaban waayo, walaasheeda waa ila dhalatay, waa ii dhaxday, waa hooyadeed, ma fahamtay? Waxyaabahan ka damqanaya kamid tahay, sababtoo ah xuquuqda Ilaahay subxaana watacaala siiyey oo islaamka kuma dhaqan. Hadda anaga rag nahay, runtaa fiican waa fahamta malena, waxaa naga dambatay dhaqankii iyo culturekii waddankeena oo anaga dambatay. Laakiin markaan qurbaha imaanay anaga waxaan naqaanay macnaha kugambad waa cabsanaa. Waxay keenay marka in macnaha qofkii social media istaag, inkastoo diiniyan ay fiicneen. Marka haddaa si qalad ii fahamtay ka raali noqo. Number one, number two, number three.
Wiilka dhegeysa kaa dhex galo. Wiilka ma aragta weyn oo hadlaaye